Wasiir, wasaaraddan kugula dhex jiraa, wax badanaan qarinayo. Kulankaa kulanka xiga ayaan sheegi doonaa haddaad halkaad joogto iska dhaqaajiso. Wasiir, xalayto waad soo caytantay, waan kuu khajilay, laakiin waan kuu digayaa, hadli maayo. Garsoorayaasha lacagtoodu may maqan tahay? Haa iyo maya. Ilaa maalintii ciyaaraha la bilaabay lacagtoodii miyaa la siiyey? Haa iyo maya. Kuwa ku daba taagan markaad ila hadlaysa, wasiir, ee sacabka kuu tumaya, saaxiib baannay, waananu isku xidhannay, runtaan kuu sheegayaa. Adigana sacabka yaanay kuu tumin, annagana yaanay nala soo xidhin. Ciyaarihii waxay isku dayeen inay joojiyaan garsoorkii kubadda cagta Somaliland ilaa lacagtoodii la siiyo. Ciyaartu waxay ahayd 2dii duhurnimo sida loo qorsheeyey ee shalay toole inay ciyaartu bilaabanto, laakiin waxay bilaabantay 3dii galabnimo iyo 11 daqiiqo. 75 daqiiqo ayay ciyaartu dib u dhacday. Sababtuna waxay ahayd inaan la siin lacagtoodii, inaan la siin gudnadoodii. Kadib wadahadal dheer oo la galay badhasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay garhka qabsadeen garsoorayaashii oo yidhaahdeen ciyaarta maanta loo qabta. Garsoorkiina wuu diidey in ciyaarta ay qabtaan ilaa lacagtoodii lasoo siiyo. Baryo dheer kadib maayarka degmada Master Ciddin ayaa wuxuu qoray jeeg $10,000 Kadib inamadii lacagtoodii waa la siiyey garsoorkii, laakiin waxaan ilaa hadda lacagtoodii aan qaadan oo aan la siin guddidii dacwadaha, guddidii ambiilka, guddidii komishaneerka iyo qoladii baractikoolka. Waxaa xisbiga Waddani ka go'an in mar walba loo hiiliyo, xaqoodana la siiyo dhallinyarada Somaliland. Dhallinyaradu waa asadka dalkeenani uu leeyahay, mar walbana ay habboon tahay in muhiimadda koowaad la siiyo. Wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha xalay toole wuu soo jawaabay, laakiin shacbiga reer Somaliland way u khajileen. Waxaan shaqadiisa ahayna uu ka hadlay. Wixii aan shirka jaraa'id u qabtay, garsoorayaasha lacagtoodu may maqan tahay? Haa iyo maya. Ilaa maalintii ciyaaraha la bilaabay lacagtoodii miyaa la siiyey? Haa iyo maya. Kamanuu jawaabin. Waa aqoon darro haysataa wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaraha. Wasiir, waan kuu digayaa maanta, maanta waan kuu digayaa wasiir. Waxaad tidhi ruwaayad baa la wadaa, ciddaan baddayda ka bixin, xisbigii Waddani baad isku qaaday. Anigu ku odhan maayo adigoon weyse qabin ayaad si jaraa'id qabatay. Kaba soo qaada awow waad weyse qabtayba. Kelmadda awow iyo cayduna isma lahaa. Waxaan maanta kugu dhaafayaa awow baad igu tiri, awownimadaan qaatay, laakiin waxaad ogaataa casharada inaan tiifiyada kaa soo siin doono, waayo waxaad ka leexatay ajendayaashii, waxaad ka leexatay ciyaaruhu waxay ahaayeen. Wasiir, miyaad ka war haysaa garoonka Cabdalle Stadium ee Berbera xayeysiisyada ku xidhan lacagta laga qaato? Miyaad ka war haysaa? Yaa ka qaata? Kama war haysid. Sagal Jaad kontraktiga yaa siiyey? Kama war haysid. Imisaa la qaataa? Kama war haysid. Xaafladda iyo responsarka yaa bixinaya ciyaarta finaalka kadib? Telesom baa bixinaysa. Telesom maxaad ka qaadateen? Maadaa warba u haya. Aad baan uga xumay. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Somaliland, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu u hiiliyo dhallinyarta Somaliland, inuu u hiiliyo qaranka Somaliland. Maanta qarannimadii Somaliland ayuu wasiirku ku tilmaamay in Xamar laga maamulo. Ceeb weyn bay tahay, shameful baan ku leeyahay. Lacagta lagugu leeyahay waa inaad bixisaa. Ciyaarta finaalku intaanu dhicin, guddida komishaneerka, guddida ambiilka, baragtikoolka, dhammaantood waa inaad lacagtoodii aad siisaa.
Garsoorka markii aan shalay toola hadlay, lacagtoodii waa la siiyey. Lacagta la siiyeyna waxay ahayd 3,675 shirkaygii jaraa'id kadib. Haddaba maxaa ku harsan wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha? Guddida dacwadaha oo ka kooban lix xubnood waxaa ka macan lacag ilaa 5,000 iyo dheeraada. Guddida ambiilka oo afar xubnooda lacagtoodii baa maqan. Komishaneerka oo ka kooban afar xubnood waxaa ka maqan $3,000. Baragtikoolka oo ka kooban laba xubnood waxaa ka maqan $1,200. Xubnaha xidhiirka kubadda cagta oo ka kooban shan xubnood waxaa iyana ka maqan lacag ilaa dhowr kuna. Lacagta guud ee ka maqan shaqaaluhu waa $19,000. Muddadii bisha ahayd ee ay socdeen ciyaaruhu, 35 kulan oo la qabtay, wax allaaliya waxay qaateen guddida komishaneerku, dacwaduhu, ambiilku ma jirto. Saaka 9-kii buu la ballansanaa wasiirku inuu la kulmo guddidii, wuu u jaray telefoonkiisana, wuu qaban waayey. Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa xilkan aad joogto waa masiirkii qaranka dhalinyarta Somaliland. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo in dhalinyarta xaqooda la qaato ama la cuno. Xisbiga Waddani ma yeelayo mana aqbalayo in garsoorka xaqiisa la lumiyo. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hiilka qaranka Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan ku celinayaa, maalin walba idila hadli mayne. Wasiir, qorshahaaga muxuu yihi? 7 sanaanu hadlanaa oonu xukuumadda Kulmiye leenahay, maxaa idii qorshaysan ee dalkan iyo dadkan iyo sboortiska aad ku hagaysaan? Saacaddaani la hadlayo, xisbiga Waddani waxaa u diyaarsan weliba xilkan hayo dhalinyarta iyo ciyaaraha 5ta sane soo socota, haddii Ilaahay dalka nagu guuleeyo, ajandahan ku wadanay iyo broseeskii baa noo diyaarsan. Xisbiga Kulmiye ee 7da sano xilka hayay wax u diyaarsan ma jiro. Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, kursigan aad ku fadhido ilaa intii Somaliland ay la soo noqotay qarannimada imise wasiir baa soo fadhiyey? Ma garanaysid. Imise wasiir baa kursi kaaga horreeyey? Ma garanaysid. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuu dadaalayaa, laakiin wixii ka khaldama waanu sheegaynaa. Wasiir, xalayto waad soo caytantay, waan kuu khajilay, laakiin waan kuu digayaa, hadli maayo. Waxaan kuu sheegayaa kuwa ku daba taagan markaad ila hadlaysa, wasiir, ee sacabka kuu tumaya, saaxiib baannay, waananu isku xidhannay. Runtaan kuu sheegayaa, adigana sacabka yaanay kuu tumin, annagana yaanay nala soo xidhiidhin. Wasiir, wasaaraddan kugula dhex jiraa, wax badanaan qarinayo. Kulankaa kulanka xiga ayaan sheegi doonaa haddaad halkaad joogto iska dhaqaajiso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.